Soomaaliya haddaan ka mid nahayna, qofba sibuu u arkaayo. Dad badan baa waxay u arkaan inay waxaas Somaliland ay heshay.
Waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku soo bandhigayaa nimanka Dir, hadday yihiin Surre iyo hadday leeyihiin Biyomaal, adigu Dir ma kala hadhin. Waxay si buuxda u taageereen madax bannaanida Somaliland, ilaa kuwii xildhibaanada ahaa, ilaa kuwii wasiirada ahaa, ilaa cuqaashoodii, iyagoo qabaaladoodii intay ka taageen waxaan kuuhi calankii Somaliland leh, annagaa aqoonsannay, annagaa aqoonsannay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya, annagaaba Somaliland dowlad jirta u aqoonsannay. Dee bal waa kuwana dhegeysta. War nimanku xuniya cadda waa niman aynu meel kasoo wada jeednay moogta oo wallaahi kuwaa waxaan kuuhi waa isku dhiig baynu kuwa nimankaas Surre wax loo dhigaa ma jiraan iyo Biyomaal waa libaaxiyo wey. Abal hadda dhegeyso.
Nahay Surre waa idin garab taagannahay, Soomaaliyaan ka tirsannahay. Waxaana ku daraynaa, maadaamaan annaku dad Soomaaliyeed nahay, annakaaba aqoonsannay Somaliland, waaban aqoonsannayba, qadiyadeedaan aqoonsannay, dowladnimadeedaan aqoonsannay, magaca Soomaaliyeed annakoo ku hadlaynaan aqoonsannay Somaliland, waan aqoonsannay.
Waayahay, waxaanu leenahay nimankaa Dir, Biyomaal iyo Surre iyo reeraha kale Direedba, 4.5 kii Soomaaliya wax allaaliya waxa kuraas Dir ku lahaa idinkaa qaadanaya. Kuraasta Isaaq oo dhan qaata, idinkaa leh. Nin kastoo Isaaqa oo banneeya kii Duba idinkaa iska leh, laguma buuxin karo mid Isaaqa, idinkaa iska leh. Soomaad garan, xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba waad kula dhicinaynaa. Kursi kasta oo Isaaq ku lahaa Soomaaliya idinkaa ku leh. Haddaad tiin Surre, cid allaale cid idinku iman karta ma jirto. Qadaadweyntana wuxuu idinku qabsadaa annagaa sharciga la tiigsayna, idinkaa iskale baan ku yidhi, ku fadhiista. Waayahay, ninkaasi waa nin xildhibaan golaha shacabka ah, waa nin Surre ah, waxaa la yidhahdaa Maxamed Deeq Barre Xaaji. Wuxuu ka mid yahay ragga sida tooska ah qadiyadooda uga hadlay ee taageeray nimankii Hawiye ka laalaaday ee xildhibaanada Isaaq ahaa ee meesha Xamar lahda joogay. Waayahay, sidoo kale ninkan waxaa la yidhaahdaa Daahir Dhakow, isaguna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana beesha Surre. Wuxuu isaguna si buuxda u taageeray in meelka dhac weyn lagu sameeyey beesha ama waxa weeye xildhibaanada Somaliland ama guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waa rag qadiyad adag nimankaasi, ma dhowa nimanka Surre iyo Biyomaal. Bal hadda ka neeg. Waayahay, waa Cabdulaahi Abuukar Jaamac, isaguna waa Surre, wuxuu ka tirsan yahay golaha shacabka. Waa rag isaguna sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland xaq u leedahay haddii midnimo la waayo inay gooni isutaag qaadato, la ictiraafo oo ay ummadda wax la qaybsato, oo dalalka waxa weeye haddii laba kuuriya Soomaaliyada kala duwan ay wax la qaybsato. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay beesha Surre sida qiimaha leh ee ay u garab istaagtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, bal hadda aynu soo qaadanay ninkanna. Waxaa la yidhahdaa Cabdalle Xuseen Cali, isaguna wuxuu ka tirsan yahay golaha shacabka, waa Biyomaal. Waa ragga waxaan ku u xuubsiibtay ee aan gabban ee warkooda dhayda ka caddeeyey ee taageeray qadiyadda Somaliland iyo inay xaq u leedahay waxa ayagu doonayaan. Waa rag ragga weeye raggaasi. Aynu ku soconno weliba. Inantan waxaa la yidhahdaa iyadana Leyla Nuur Maax baa la yidhahdaa, waa Biyomaal, golaha shacabka ee Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa qadiyadeeday muujisay, waxay si weyn u taageertay xildhibaanadii Isaaq ee sida adag uga soo horjeestay waxa ay waddo Koonfuri iyo cambaaraynta loo geysanayo aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaystaanu leenahay anaguna.